Ku haaya caasi caasi, yes, waa ahay, waana ku qanacsanaya, weliba aad baa ugu faraxsanaya inaa caasi noqdo. Anugu ha galaan, hay caayaan hadday doonaan, intay iisoo fadhiistaan dhilla dhilla dhashaa igu dhahaan. Yes, waa mahadsantiin baan leeyahay dee.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadhan inta idinkaga muuqata muuqaalkeeda ayaan rabaa in la wadaago. Waxayna leedahay waa la inkaara, haddana waa ku faraxsanahay, oo dabaaldeg iyo farxad ayay u dhigatay inkaarta hooyadeed.
Anigu boos walba u buuxiyaa. Hooyadood waa inaan noqdaa, ehelkood waa inaan noqdaa, arxankood waa inaan noqdaa, aayadood waa inaan noqdaa, boos walaalkood waa inaan noqdaa, waa inaan garab taagnaadaa markay ii baahan yihiin yiri markay weynaadaan cirka.
Intay adduunyo ka dhiman tahay inay farxad ku noolaato haba ka yaabin. Haddii aniga ays aqoons ii lahayn oo hooyanimo ays ii lahayn oo ana darajo ays ii haynin, ay caalamka igu faafisay, ay ani foolxun ay faafisay oo aflagaadaynayso oo jaafi'aynayso oo cid ka hadlayso oo eheladeeda aan jirin oo ehelna aysa aqoonin oo hadba nin iska wadanaysa oo walaal aysa aqoonin oo hooyo aysa aqoon oo qaraabo aysa aqoon oo mustaqbalba aysa rabin inay nolosheeda, aayaheeda iyo sharafteeda ay sas ay ku lumas ay damacday, sidaas ay si kaliidata ay cimrigeeda ku jirta oohin leen u dambayso. Hadday oohinteeda iyo falaaxadeeda carada laga waayo, aniga maan dhalin. Ilaa markay laga waayana waa maray ani ixtiraamtay, waa maray i aqoonsatay, waa maray ani i sharaftay, waa maray ani i raaligelisay 100%. Marka waxaa kaloo dhiman gabadhii baa kuu soo hartay. Markay ay leedahay gabar baa inta ka tagnay, gabadhana anagoo wada joogna, gabadhii waxaa igu dhacday hooyaday iyo anigoo horta awal aan la joogo. Hooyaday aabbahay hanti badan beer uu beeradu dhaafay, hanti badan buu dhaafay. Waxay hooyaday tiri ilmahan waa Daarood, haddii aniga maxay ahtoon ay halkaan joogaan hantidii bay aqoonsanayaan, ilmahay bay hadhuu dhahayan hooyaday baa lahayd ilmahan. Waxaa habeen madoob bay guriga kasoo bixisay. Ee hooyay, maxaa dhacay? Ilmahay bay iqabsan, Daarood waa dhiiran yahay bay waa hindi adag yahay. Ee waxaan dhahay waxa anay xaq u leeyahay ilmahayga leeyihiin, xoolo dheeraad kaa qaadan maayo hooyoy, ilmaha maa ii daysa iska joogaani. Maya, ilmihii waa iga soo saarto, waa iga soo bixisay. Sidaas daraaddeed marka Kenya adaa kasasta ahayd wax anaa ehela oo eheladii aan ka dhashay oo shaynimaa ii riixay, ayagii aan dhalayna way i dayaceen, ma
Bay kula tahay inaa
Xitaa ayaga dhan hadday caasi noqdaan, qaarkood hal xabo oo aan caasi ahayn lagama waanayo. Si kale haddaa u dhignan, waxay leedahay dhammaantood caasi ha noqdaan, wax iga gala ma lahan. Hooyadeed inay raali geliso ayayse diidan tahay. Muuqaalkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada wareegayay, wuxuuna noqday mid saameyn gaara leh, dadkuna ay la fajacaan. Inkaaran ma harsado, balse gabadhaani iyada waxay ku faraxsan tahay lana boodboodaysaa hooyadeed oo inkaartay. Qeybaha hoose fariin ugu reeb waxay kula tahay. Iyadu waa caaswaalideenad, hooyadeedna waa inkaartay, iyaduose waxay ku faraxsan tahay inkaarta iyo caaswaalideennimada. Maxay kula tahay adiga?